Aniga magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Dirir, ducaysan ku magac dheer. Waxaan muddo ahaa agaasimaha la dagaalanka burcabadeeda dowladda Puntland laga soo bilaabo March 2010 ilaa iyo March 2017. Siduu ku bilaabmay barnaamijkaas iyo markii ugu dambeysay siduu ku dhammaaday, haddaan hadda bilaaba waa mowduuc dheer oo laga wada bixi karmayo, saacado u baahan. Bishii, laakiin waxaan rabaa background aan siiyo. Bishii Sebtembar iyo bishii December 2008-dii ayaa madaxweynihii TFG-ga xilligaa jiray, Sheekh Shariif, wuxuu warqad u qoray UN Security Councilka iyo international community-ga. Waa September iyo December 2008. Wuxuu ka codsaday caalamku inay u soo gurmadaan oo wax lagala qabto aafadatan burcabadeed. Jawaabtii waxaa la helay bishii January 2009, oo waxaa la sameeyey sidii uu sheegayey professorku, waxaan loogu magac diray Contact Group on Piracy off the Coast of Somalia. Waxay isu qaybiyeen afar kooxood oo mid waliba shaqo gaara leedahay. Kooxda koowaad waxay ahayd kooxda Ingiriisku chair gareeyo, waxayna ahayd military coordinationka ciidamada badda ku jira iyo wada shaqayntooda. Kooxda labaad Denmark ayaa chair gareyn jirtay, waxayna ahayd legal issueska, prosecutionka iyo detentionka burcadbadeed. Qaybta saddexaad marka hore waxay ku bilaabatay Maraykanka, oo qoladii loo bixiyey best management practice. Qaybta afraad oo ugu muhiimsanayd in fact, laakiin shaqayn weyday, waxay ahayd qayb Masaaridu ay qaabilsanayd oo ahayd wacyigelinta iyo media awareness-ka. Waxaan rabaa marka meesha anigu aan ka soo galay inaan idinla wadaago. Anigoo jooga Maraykan oo shaqo u tegay markaas ka baxsan shaqada tan, waayo markaan waddanka imi waxaan sameeyey xafiiskii ugu horreeyay oo la yidhaahdo Puntland Diaspora Network. Shirkoodii anuu jooga Minneapolis markii hore aan ka imid baa waxaa ila soo xiriiray nin London jooga oo reer Puntland ah, laakiin Puntland ka tegay isagoo 4 sano jira, intaana ku noolaa Faransiiska iyo Ingiriiska, af Soomaaligiisu xataa uu saxay. Aniga directly lama soo xirin, wuxuu la soo xiriirayna waan saaxiib nahay oo Atlanta, Georgia jooga. Wuxuu yidhi dowladda Ingiriiska waxay haysaa fursad ah in burcabadeedda Puntland ka soo ifbaxday afaada global issue-ga ah in dowladda Ingiriisku ay ka taageerto. Markaa mar ka horreysay madaxweynihii xilligaas Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, baa wuxuu soo maray Maraykan iyo Ingiriis, wuxuu ballan qaaday inuu la dagaalami doono. Invitation baa la ii soo diray markaas, waxaa la yidhi FCO baa ku casumaysa, waa Foreign Commonwealth Office oo London ku yaalla. Nin la yidhahda Chris Holby baa i qaabilay, xafiiskiisu i geeyey. Xafiiska waxaa ku diyaarsanaa ilaa isaga waxaa u report gareeya ciidamada NATO iyo EU-da iyo qolo kalaa jirtay oo la yihahda CMF 151 oo ah Maraykanka Combined Maritime Force. Xafiiskii haddaan galnay, dad garbuhu wada guudan yihiin oo admirals ama meesha fadhiya iyo gabar Somali desk u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkani informationkayga anigu waxaan ahay iyo waxaan qabtay iyo meeshaan ka complete waxoo dhan wuu hayaa. Wuxuu yidhi uma baahna inaad isi kay sheegtid, waxaan rabaa inaan ku siiyo assignment. Assignmentigaasi waxa weeye, waxaan rabnaa inaan la dagaalamo burcadbadeed. Mandate-na waxaa noo siiyey UN Security Councilka resolution number 1851, waa baari kartaa. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa maadaama Puntland ay tahay meesha epicenterka ah ama safe havenka burcadbadeeda u ah, madaxweynuhun uu yidhi waa la dagaalamaynaa, inaan exposure samayno ah in shaqadii bilaabatay Waxaan rabnaa marka lix dowladood baa ka jooga NATO, anayna ii report garayaan. Markan shaqada lixdaa ciidan dowladood lixdii biloodba waa isbedelaan, qolaa leadka qaadata. Hadda leadka waxaa haya Royal Navyga Britishka. Waxaan rabaa markabkooda in lagu casumo, lagula qadeeyo. Right there waxaan dhahaynaa hawshu waa bilaabatay, wixii ka dambeeya we will go from there. Halkaan ayaa messagekii aan gudbiyey waa suurtageli weyday for some reason, Faroole oo markaas shaqooyin yeeshay, laakiin wuxuu aqbalay inuu soo dhoweynayo. Ballan baan qabanay ah 12-ka April oo 2010 in markabkaa la fuulayo. Waa suurtageli weyday haddana. Markii dambe anaa go'aan qaatay, waxaan idhi haddii la waayey madaxweynihii, waxaan soo jeedinayaa fikir ah Eyl oo mar ahaan jirtay meesha la daga burcabadeeda u ah hoyga, marka waa nadiif. Waxay ku timidna ma ahayn dagaal, waxay ku timi wacyigelin. Dadka laga wacyigeliyey baa ugu xoog badnayd inay nadiif noqoto. Marka si Eyl aan u tusno caalamka inay tahay clean, shirka aan la kulmayno NATO waxaan ku qabanaynaa Eyl, markabku ha yimaada Eyl. Waxaanan keenayaa meesha dadkii hawshaa ka qayb galay oo ahaa grassrootka communityga, traditional elderska, ganacsatada, culimaadiinka iyo dowladda laftigeedaba. Waa laga aqbalay. Halkan waxaan ka kaxeeyey ismo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo culimaadiin. Taliyaha qeybta gobolka markaas waxaa ahaa Qaanqaa iyo guddoomiyaha gobolka oo ahaa ninka la yidhaahdo Qarjab. Eylna waxaan kaga daray laba nin oo ah guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Shirkii waa qabsoomay. Markabkii HMS Chatham la yidhaahdo Royal Navyga baanu ku kulannay. Sheekada qosolka badan meesha ka dhacday waxay ahayd markii ninkii admiralka ahaa uu wareysanayay baa waxaa yidhi ninkan waa traditional elder. Wuxuu weydiiyey su'aal ah, wuxuu yihi markii lagu doortay meeqaad kaga guuleysatay ninkii kula tartamayey? Marka waxaan ku dhihi meeshan tartan ma ahayn, saad moodayna maaha. Almuhima ka soo tag, sidaasoo ku bilaabatay hawshii. Haddii cid loo abaal celinayo in Soomaaliya loo soo gurmado, ninka abaalka ku leh Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaga caalamka warqadda u qoray. Qofka liftiisa waa la siiyaa. Aan soo koobo marka. Howlo badan baan la qabtay. Marka meesha aan gelaynay annagu burcabadeeda Soomaaliya bannaan ku xiran 1100 bay ahaayeen, 1100 wax xukuman iyo wax xukumayna. Puntland warqad bay qortay, waxay tiri waxaan doonaynaa kuwa xukuman iyo kuwa aan xukumayna in naloo soo wareejiyo oo halkan lagu maxkamadeeyo. Waa loo soo jawaabay, waxaa liyi ma lihidin anti piracy law, ma lihidin, bal piracy law samaysta marka horeysa. Piracy lawgii baan samaynay, warqad baa lagu ceshay, waxaa la yidhi Puntland weli sidii baan u danaynaynaa inaanu la soo wareegno, laakiin provided waa in naloo dhisaa xabsi international standard ah iyo in loo allocate gareeyo dadka la keenayo wixii lagu hayn lahaa oo dhaqaalaha. Xabsigaana aragteen oo hadda bannaanka ka dhisan, afar dowladood baa bixiyey lacagtooda. Lacagtii ugu badneed waxaa bixisay Norway oo 2.5 million bixisay. Saasuu ku dhismay. Markaasa waxaan loo bilaabay, waad la socoteen kolleyba, in lasoo transfer gareeyo dhalinyadii ama Seychelles ku xirnayd ama Maldives ama Mauritius. Transfer agreement baa marka la gelaya, layskama soo wareejinayo. Sheekadu waa dheer tahay. Caqabadaha marka ina hortaagnaa waxay ahayd illegal fishingka waxa baa sabab u ahaa in burcabadeedu aasaasato, marka laga soo tago dowlad la'aanta iyo fakriga iyo gaajada after civil warka ina helay oo kale. Markaanu la hadlayno dadka arrimahaasi ay khuseeyeen, waxaanu dhahaynay illegal fishingka hala naga taageera. Su-aashana lagu soo celinaya waxay ahayd xaggee baa xad idin ah?
Xaggeeba xad idin ah? Sababtu waxay tahay UN, United Nation Law of the Sea baa jira oo Jamaica laysku raacay 1982 oo la yiri state waliba wuxuu yeelan karaa 200 nautical miles, wixii ka shisheeya waa bad caalami ah. Soomaaliya ma ratify garayn. Luckily, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa June 2004 markuu madaxweyne ahaa ratify gareeyey oo yidhi 200 kaasaan leenahay. Wixii markaa ka dambeeyey su-aasheeda xaggeeba xad idin ah waa nalama weydin mar dambe. See looga guuleystay marka way amaanaysa burcadbadeed? Waxaan jeclaan lahaa inaan caawa waqti badan haysto oo aan weliba anoo power presentation haya ay tuso. Saddex waxyaalood baa looga guuleystay burcadbadeed. Qolyahan caddaanka markay iyagu sheegayaan labay sheegaan, laakiin marar badan baan ku qabsaday, waana iga aqbaleen. Waxay sheegaan number one, private security oo aan la ogolaan jirin waagii hore in la saaro maraakiibta, oo la ogolaaday in la saaro private security arm, PSA bay yidhahdeen. Taasi waxay yidhahdeen waa qeyb oo markabkii mar lasoo ataago oo isdifaacayeen. Taas way sheegaan. Waxay kaloo sheegaan best management practice version 4. Best management practice wax kale ma aha, waxaa laga weecinayaa khatartii markabka. Waxaa la sameeyey maxaa ahaa centers Dubay mid ku yaala oo Okmita la yidhaahdo, waa Britishka. Waxaa la sameeyey Sanca, waxaa la sameeyey Dar es Salaam, waxaa la sameeyey meel kale ayaduna jirtay. Eg lacagaha lasoo qaadayo caalamka oo laga soo qaadayo in burcabadeeda Soomaaliya ka ifbaxday lagula dagaalamayo, waxaa lagu maalgelin jiray waddamo kale. Center naloo dhisay ma jirto, Seychelles baa in laga sameeyey. Arrinta marka ugu weyn oo runtii haddana iyagu ay yaqiinsadeen markii laga soo tago labadaa shay, waxa weeye arrinta saddexaad oo ah wacyigelinta media oo Puntland ay qaatay. Media ayaan la sahalsan, media wuxuu ciyaaray role weyn, waayo culamaauddiinkiiba ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaadatay ganacsatadii. Waxaa la gaaray heer la yidhaahdo gabadhii nin burcabeeda guursata, please note gareeya, ilmaha ay dhasho waa guursan kartaa. Xaaraanta meel laga gaaray. Waxaa la gaaray heer la yidhaahdo ninka wax ka gada nin burcabadeeda waa la mid. Waxaynu gaaray heer Ilaahay baa naga soo celiyey, qofkii markaa joogay baa garanaya, aada u xun. Prostitutionku wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Eyl waxaan ku arkay 7 jir, 5 years old, khamri cabsan. Yaa rumaysanaya? Waxaa keenay maraakiibta iyo burcabadeed. Marka waxaa loo guuleystay saddexdaa waxbaa loo guuleystay: best management practice iyo ciidamada maraakiibta la saaray iyo wacyigelinta. Aafay ahayd 2012-kii baa ugu dambeysay markab la afduubo oo ransom laga qaato. Waxaa ku soo xigtay oo laga nastay 5 sano kadib, 2017, in haddana markab la qabsado oil tanker, because of toddoba markab baa waxaa la keenay oo illegal fishing oo dowladdii markaa jirtay ay wadato baa waxaa la keenay Boosaaso. 5 sanaa la nastay. Markabkaa markii la arkay bay markab afduubeen iyaguna. Waa laga helayaa BBC da ninkii markaa hadlayo burcbadeed u hadlayo, ma waydan arkayn buu yidhi maraakiibta Boosaaso taalla oo illegal fishingka ah. Maraakiib lasoo saaray caalam Jabuutiyana, Jabuutiyaanku waa diideen, waayo markabku markuu goosheeyo oo caalamka marayo waa inuu waxaa jira flag state iyo port state iyo coastal state wax la yidhahdo. Marka flag state waxay ka dhigteen inuu yahay Jabuuti. Jabuuti waa diiday, waxay annaga maaha. Aakhirkiina toddobadaa markab ma ayan guuleysan. Waa sababihii aniga shaqada laga qaaday. Marka waa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirkii kalluumaysiga ee dowladda federaalka, Maxamed Cabdi Xaashi, waa taqiineen, Allah u naxariiste, ninuu dhalay wasiiraha. Waxaa kaloo isla kaashanay nin la yidhaahdo Yan Urbina oo Maraykana.
Waan ku guuleysanay toddobadii markab inaysan shaqayn. Afar markab Iiraan baa lagu xanibay. Markab waxaa lagu qabtay meesha, maxay ahayd, wadankii uu tegay, Thailand. Ilaa maraakiib Thailand bay ahaayeen. Labaa soo hartay, say u wareegayeen xeebta bay aakhirka waxay tageen iyaguna Maldives. Maldives baa lagu xira. Marka burcadbadeedii sidaas ay ku noqotay down, laakiin hadda waxaa moodaa ififaalo ah inay soo noqonayso. Siduu sheegay professorku, waxa weeye haddii aynan helin navy ama ciidan. Midna waa idiin sheegaya, please note it, shirar badan baan tegay, waxa weeye Soomaaliya looma rabo inay yeelato ciidan badeed. Qola la yidhahda EUCAP Nestor waagi hore, hadda EUCAP Soomaaliya la baxeen. Shirarkoodaan tagnay, waxay yidhahdeen, "You don't need inaad navy yeelataan, waxaa u baahantiin coast guard." Why Ethiopia loogu ogolaanayaa ciidan badeed, innaga laynoo ku diidaya? Su-aasha isweydiiya. Marka waan soo koobayaa. Ilaa ciidan badeed aynu yeelano ama coast guard fiican aynu yeelano oo 1600 oo kilomitir ama 3000, Soomaaliya marka laisku duuba 3333 kilomitir baynu leenahay haran karta. Waagii Soomaaliya ahayd, weligii miyaa maqasheen burcadbadeed? Maya. Ciidan baynu lahay navy ah oo effective ah, maanta ma jiro. Ilaa aynu yeelana hawshaan waa jiraysa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, agaasime.